Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland kulan casharaf caawa ku maamusay haldoorka iyo labeynta dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Kulankaasi casharafta ah ujeedkiisu ahayd isbarashada wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale dhalinyarada reer Gabiley iyo sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Wasiirka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka indhendheeyey mashaariicaha horumarinada ka hana qaaday gobolka Gabiley iyo sidoo kale kuwa socda. Waxaana munaasabadan casharafta caawa goobjoogka ahaa iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeer, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dib u dejinta iyo sidoo kale deegaanka, iyo sidoo kale Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah guddida nabadda, iyo sidoo kale haldoorka dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa caawa munaasabadani uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ku casuumay dhalinyarada magaalada Gabiley goobjoogka ahaa. Waxaana intii kulankaasi socday dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay fikro iyo aragtiyo la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka la wadaageen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyagoo kulankanina soo dhaweeyey. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen gabagabina halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Muxuu haayay ujeeddadiisu waxa weeyaan kulankan wasiirkaa dalbaday. Wasiirka maaliyadda waan uga mahad celinaynaa, dee isagaa horta go'aansaday inuu magaaladiisa la ciido. Shalay markuu inala ciiday, ilaa shalay ilaa gelikii dambe magaaladu joogay ilaa xalay. Deedna halkan cabsiiyey buu dhalinyar kula sheekaystay. Deedna markii dambe wasiirku wuxuu go'aansaday bal inuu dhalinyaradii muxuu ahaaye gobolka inuu la kulmo, isxog waraystaan. Ujeedka u weyna waxa weeyaan, maadaamay xukuumad cusub dhalatay, in horumarka degmada waxa laga qaban karo bal inuu nagala sheekaysto. Baahiyaha degmada ka jiraa maxay yihiin, maxaynu u baahan nahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Xukuumaddii hore ee muxuu ahaayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaaba waaweyn bay ka qabatay magaalada, oo librarigu ka mid yahay, oo dhaamku ka mid yahay, oo madaxtooyadu ka mid tahay. Deedna xukuumaddeeda cusub waxay ka fikirtay waa reer Gabiley maxaa ku soo kordhin kartaan. Markaa ujeeddada weyn ee wasiirku inoogu yimiday ee inuu nagala sheekaysta ay tahay waa taa. Wasiir, wax ku leenahay kusoo dhawow, aad baanu kaaga mahad celin.
Kulley wuxuu daaran yahay kulankani isxog waraysi iyo isbarasho. Waxaan jecelahay insha Allah xukuumadda cusub inaad la shaqayn doontaan. Xukuumaddani waa xukuumaddii dhalinyarta la shaqaynaysay.
Runtii wasiirka ma soo dhaweynayno, waa nin reer Gabileya oo waa magaaladiisii, laakiin waan uga mahad celinaynaa inuu kulankan quruxda badan la iskugu keen yeedho, kulankaasoo laga wada sheekaysanayo danaha gobolka Gabiley iyo wixii aynu uga baahannahay magaalada, iyo maadaama ceelka guntiisa uu ku jiro halkii ugu weynayd, wixii aan u baahannahay inaan Gabiley ahaan kala hadallo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noqdo wasiirkii xukuumadda cusub aanu ka tirsannahay ee muddada intaa le Gabiiley waqti ku qaatay. Sidaa uu saaxiibka Baafa sheegay, anuu dee reer Gabiley baan ahay, malaa magacaygu Hargeysadaasunbaa igu tirinaysaan, laakiinse magaalada waan imaadaa, wiigii mar ama laba jeer waa ku soo noqdaa.
Isagaa go'aansaday inuu dhallinyarada caawa halkan ay ku sheekaystaan fikir sare iyo talo sare oo aqooneed, maadaama oo labeentii Gabiley halkan ay fadhidaan, mustaqbalkii waddanka iyo maaragtay caawa halkan la isku weydaarsado ra'yi iyo sida wax loo arko inay wax u socdaan.
Wasiir, kolley waxaan filayaa dhallinyartii oo caawa ugu dambaysa waad is aragteen, meelo badan baad kormeer ku soo martay. Dhallinyartu waa 70% ayay Somaliland ka tahy. Dhallinyartaasi waxay u badan yihiin dhallinyaro jaamacadda ka soo qalinjabiyey, kuwo digrii iyo kuwo mastaraba, laakiinse 95% daanay ka badnaynba dib bay ugu soo guryo noqdeen, haddana iyagoo wax walba soo bartay. U baahanay inaynu samayno, maadaama xukuumaddii maanta innagoo aynu joogno, wadha saab iyo wasiirba, inaynu u samayno shaqooyin iyo inaynu shaqo abuur u samayno.
Wixii araaha iyo fikira ee aad qabtaan, idinkoon hadalkiinna haba yaraatee la gabanayn, xukuumadda waad dhaliili kartaan, wixii saxa waxna waad u sheegi kartaan, wax alla wixii ma garanaysaa toosinana diyaar baanu nahay.
Caawa waxaynu isugu nimid, ma nihin xisbi, ma nihin cid kale. Maanta caawa waxaynu ka hadlaynaa Gebile. Gebile maxaynu qabannaa? Gebile maxay ku habboon tahay inay Gebile yeelato strategy policy? Waxaan kaga baxayaa iminka waa in kulankeenni u horreeyey inaanu isbaranno, sheekaysanno. Farxad weyn weyn bay gelisay dadkii aan xalay arkay iyo kuwa caawa halka yimida faraha badan een xalay joogin inaanu isku xidhnaano, wada shaqayno.